Asalaamu calaykum, meel kastaad joogtaan soo dhawaada. Waa Eglan Show oo joogta xaafadda Hays ee magaalada London. Waxaan jeclaystay inaan kamarada la dhex maro bal Soomaalida ku nool xaafadda Hays oo aan dabcan deris la ahay. Wixii Ilaaha u naxariistay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ay ka yaqaaneen. Marka dad badan oo madaxa ayaan la kulmi doonaa. Iminkana kamarada ayaan ku jeedin doonaa oo aanu iswaraysan doonaa.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Cali Sheekh Maxamed Cali Shiino. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka dhaqanka Soomaaliyeed oo UK baan ahay.
Maasha Allah.
Waxaan Xadraawi ka aqaanaa inta aan aqaano. Xadraawi wuxuu ahaa geesi qaran
Maasha Allah.
oo ay ummadda Soomaaliyeed tabi doonto, af Soomaaliga Soomaaliyeed tabi doono. Maaragtay, waxyaalo badan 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 oo ummaddan u qaban jirna ay maanta agoon ka yihiin ilmaha yaryar.
Ha, adigu horta ma la kulantay weligaa Hadraawi?
Aad baan ula kulmay. Inta waa kula kulmay, Soomaaliyana waa kula kulmay. Meel aanan kula kulmay mala. Wanaagiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo geesinimadiisa iyo codkarnimadiisuna waxay ahaada mid bannaanka taalo aan muran ku jirin.
Maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyo, waa mahadsan tahay. Xaafadan Hayse intee in leeg baad joogta adigu?
Xaafadda Hays waxaan sideeda UK waxaan joogaa 25 sannadood.
Waan dhowahay walaalo. England soo dhowow, aad iyo aad adiga iyo barnaamijkaaga baan ku dhowahay. Marka waa taa.
Waxaan rabaa, waxaan duubayay inaan bal Hadraawi, Ilaaha u naxariisto, qabriga Ilaahay ha u nuuriyo. Waxaan eegaynay bal wixii aan la dhex mariyay Soomaalida, maaragtay, waxay ka yaqaaneen iyo kolley adigana waa ku arkay oo xitaa inuu dardaar adiga kaaga tago si gaara, maaragtay. Marka hayso dhawo.
Horta Maxamed Ibraahim Warsame Siciid Hadraawi, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Ilaahay kitaabkiisa midigta ha u saaro. Ilaahay jannatul firdowsa ku casuumo. Ilaahay dembigiisii ha dhaafo. Innagana Ilaahay samiriga baan hanaga siiyo, ummadda Soomaalida oo dhan samiriga hanaga siiyo. Hadraawi waxaa nin qiimo badan. Mar wuxuu ahaa aabe bara ah, marna wuxuu ahaa aqoonyahan xeel dheer, marna wuxuu ahaa daaci diineed buu ahaa. Waayo wanaagga iyo samaha ayuu ka shaqayn jiray. Anigu waxaan isku barannay tartanka gabayada ee 2004 kii magaalada London ee anigu weliba aan lagu wanka qaatay. Markaas wuxuu igu yidhi oo nagu yidhi umaan soo talagelin inaan hadiyad idin siiyo aniga, laakiin wuxuu igu yidhi Haa, waxaan kaaga tegayaa, waan abaal kaaga dhigaya award.
Oo abaalmarin guda siiyo.
Muxuu ahaa? Maanso. Maansaas odhanaysaa: gaadiid haddaad tahay haddeer gurada loo xeeray, gurgurshaano waad noqonaysaa goorma loo raro. Marka waan yaraa dee, dhowr ilaa jir baan ahaa, 29, 28 meelahaas ahaa.
Taariikhdaasi imsaa kasoo wareegay?
Waa 2004-tii. Qaar baan oran doonaa way isgaranaya saarti ma waa 20 sano dhow dhow.
Haa, 20 waa 20 sano.
Dhow dhow. Haa, weeyaan, haa. Markaas xilligaasaan istaqaanay. Waan muxuu ahaa aad iyo aad iyo aad baa qof dadka dhiirigeliyuu ahaa. Marka anigu waxaan ku qiyaasay af Soomaaligeennii geridiisu, af Soomaaligeennii oo xaraf ka baxay. Marka waxaan ku yidhi muxuu ahaa, gabood iyo dugsi noo ahaa, daar la hoos gale, sheego gacsan buu noo ahaa, aan gurayn abide, markalna guruub buu ahaa laydhka oo gacaye, inkastaana geestiisi jirin ruux gufayn karaya, gacaltooyadiisiina ay gocosho reebayso, Rabbi baa gartay oo nabadgelyaan ku gudbinaynaayo.
Maasha Allah.
Godka Lagajaneegi ayaa maanta geeriyooday. Marka aad iyo aad iyo aad baan muxuu ahaa Ilaahay uga baryaya inuu naxariista janno ka waraabiyo oo uu su-aalaha u khafiifiyo, uu jannatul firdowsa geeyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay usoo duceeya. Hadraawi waa ummadda Soomaalida wax isku raacsanayd buu kow ka ahaa. Haddii ummadda Soomaaliyeed ay israacsan tahay, waxay isku raacsanaayeen Afka Soomaaliga iyo Hadraawi bay isku raacsanaayeen.
Number one buu ahaa. Okay. Aad.
Joogta nahay runtii waxa weeyaan geeri aad u naxdin badan ayay ahayd oo na taabatay runtii dhammaantii Soomaaliya oo dhan. Somaliland oo qura kama dhiman, Soomaaliya oo dhan buu ka dhimay. Marka Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa abwaanka inuu janna firdowsa.
Aamiin ya Allah, aamiin.
Aad iyo aad baa loo tegi doonaa.
Aamiin.
Oo gabayadiisii waana badan baa ku jirtay, aakharuu ka hadli jiray, adduunkuu ka hadli jiray. Marka abwaanka aad buu noo taabtay runtii haddaan qurba joogta nahay, gaar ahaan magaalada London. Aad iyo aadna waan u salaamaya dhammaan Soomaaliya oo dhan.
Ugu horeyntii, abwaan, aad baa umahadsan tahay. Hadraawi, Allah u naxariisto. Marka ugu horeysa, Hadraawi ma dhiman, waa naga dhuuntay.
Ahalkiisa iyo qaraabadiisa waxaan leeyahay Allah u naxariisto, jannata firdowsana Allah ku waraabiyo. Abwaankeena waxaan ku xasuustaa shakhsiyaddeeda, wax badanaa lagu xasuustaa, maasooyinkiisa badan waa lagu xasuustaa. Khaasatan anigu waxaan ku xasuustaa markuu yidhi "Waan iswaayey, Yurub waxaan ugu soo laabtay waan iswaayey." Taasaan ku xasuustaa. Waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto. Geeridu waa xaq, wax cusub maaha, wax cusub maaha. Maanta waxaan dhaannaa keli inaan idhaahno Ilaahay ha u naxariisto abwaankeena, waa naga dhuntay, nagama dhiman. Wax badanaa laga xasuustaa xigmadihiisa, maasooyinkiisa. Qof walba Soomaali meel walba adduunka ka joogana maanta waxaan maaragtay ka codsan lahayn inuu Ilaahay u baryaan. Intaas jaaniskaasaan maanta haysanaa inaan u ducayno. Mayga ku hadlaa inaan maaragtay afka mayga ugu sheego maybalha Ilaahay naxariiso abwaankeena Abwaan Hadraawi, dhammaan ehelkiisa iyo qaraabadiisa mayba nka tacsiyeene inta Ilaahay ka naxariiso abwaankeena. Maybaan ka codsadee iniyo andocayaan Soomaali meelwalbiyo kurogan iniyo andocayaan abwaankii. Maybaa ku xasuusadee ana khaasatan markuusu Yurub kooy, Yurubka nagadi, inuusa eray may Yurub hanka nagati, may baaray iswaay wali gorodoo waay, saas dartee Yurub hanka nagadi yaa aray. Marka taasaa ka xasuusada abwaankan xigmadihiisa, maasooyin shay badan yaa ka xasuusana. May balana dhammaan ehelsha iyo qaraabadiis iyo asxaab iyo dhammaan fanaaniinta may balahaa Ilaahay naxariisa.
In loo duceeyo oo aan si kale loo buunbuunin. Markaa Xaaji Cali oo Cali Faarax, adeer, maxaad ka taqaanay?
Horta Maxamed Warsame Hadraawi waxa weeyaan nin xagga Soomaalida oo dhan iyo af Soomaaliga dadka ku hadla ku weyn buu ahaa, nin mutacallimahoo weyn buu ahaa, nin aad iyo aad asxaabtiisa iyo dadweynaha u furfuran, macaan. Haddii wax nin macaani jiro isagaa kow ka ah, haddii nin muwaadin huu jiro isagaa kow ka ah. Haddii heesihiisii iyo suugaantiisii iyo wixii uu ka tegay laga daba tego oo la xafido oo la ilaaliyo, waxbaa wax weyn baa laga faa'iidaysanaya. Macallinka macallimiintu ahaa, abwaanka abwaaniintu ahaa, si fiican baanan u garanayaa, aqoon baana naga dhaxaysay. Waxaana leeyahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo isaga iyo asxaabtiisii, wixii dhintay, wixii noola Ilaaha uga daba naxariiso.
Adigu waad la kulantay soo
Waan la kulmay, shaqaalaan meel ka wadahayn akademiyadii hiddaha ee Xamar. Marka waan aqoon baan noo dhaxaysay.
Aqoon dheer badan leedahay, asxaab dheer baa hayna.
Aad baa u mahadsan tahay.
Allah yaa
Idinkaa mudan.
Allah yaa khaliik haye.
Aad aad iyo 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 aad. Ilaahay u naxariistan leenahay, naxariistana Ilaahay ka waraabiyo.
Allah yaa khali walaal. Thank you very much. Thank you. Idan.
Weli waxaan ku dhex jirnaa tacsidii aan u diraynay Ilaah u naxariistay Hadraawi. Dadkan waxa weeyaan waxa weeye dadkii dee uu abwaanka u ahaa, dadkii wada jeclaa, dadkii uu ka tegey. Marka bal waxaan rabaa kelmad iyo labo inaan kanan haysto. Walaal, magacaaga ii sheeg.
Maxamed baa la yidhaha walaal, waxaa ka yimid Finland. Finland.
Reer Finland baa tahay?
Reer Finland baa tahay.
Walaal, soo dhawow. Marka tacsidii hal iyo
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Allaha u naxariisto abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed. Afka Soomaaliga waxaa ka baxay, waxaa la dhihi karaa hooyadii afka Soomaaliga dhimatay. Allaha u naxariisto, waan ka tacsiyeynaynaa. Wuxuu ahaa abwaan Soomaaliyeed, wuxuu ahaa qoraal Soomaaliyeed, wuxuu ahaa gabayaal Soomaaliyeed. Allaha u naxariistaan leenahay intii uu ka dhintay iyo ehelka iyo ummadda Soomaaliyeedba waan uga tacsiyeynaynaa. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Allaha u naxariista, beri imaanna Allah inaga siiyo. Adiguna waad mahadsan.
Allah yaa khali walaal. Hore ma soo aragteen Hadraawi mise?
Magacaygu waa Ismaaciil Xuseen Axmed. Allah yarxamo odayga abwaankeennii.
Waalidkeenni Allaha maaragtay qabriga ha u nuuriyo.
Aamiin.
Waa wada ducaynaynaa.
Aamiin.
Wax kaloo maanta aan qarqarna waa ducadaas, qabriga Allah u nuuriyo.
Aamiin.
Nin walba maalin unbuu tegayaa, waa la wada socdaa. Wax yar buu naga horreeya, waa daba socnaa annagana. Asaana qabriga Allah u nuuriyo, annagana mara gadaashiisa Ilaahay nama fidnayo.
Aamiin.
Aamiin.
Maaragtay ha loo duceeyo.
Anaa tacsiboon dirayaa Hadraawi. Anugu horta iyo waxaan ka maqli jiray duqayaasha iyo waxaan ka maqli jiray meelo badan horta, yani in aad iyo aad u qiimeyn jiru ahaa. Ilaah naxariisto, Ilaah jannatiisa ka waraabiyo.
Aamiin.
Ilaaha mid ka midana Ilaah noo soo celiyo, insha Allah.
Aamiin.
Bas isagoo kale lama helo. Waa rag one in a million ah. Rag la helo maha walaal, waa rag iman jiray once in a million year bay yimaadaan. Ilaahay mid ka mid ah noo soo celiyo.
Insha Allah.
Allah raxman raxiim.
Mid ka mida Ilaahay ha noogu bedelo.
Ha noogu bedelo, haa.
Waa sax.
Insha Allahu tacaala.
Waa mahadsan tahay. Waxa ugu cajiibka badan
Adigu diiday.
Waan ogahay.
Dhimale, dhimale, iska daa. Waxa ugu cajiibka badan waxaa la yidhahaa Hadraawi adduunka ma tegin, carruur kama tegin. Yacni wuxuu ahaa nin hadduu shaqaynayana ummadda muslimkaa u shaqeeya. Hanti muu dhisa weligii, xoolo muu dhaqa weligii.
Laakiin Englanay wuxuu ka tegey ummadda Soomaaliya dhan baa carruur ahayd. Wuxuu ahaa aabbo weyn. Maanta sidii dadka waalidkood baa lagu baroorinayay iyo sidii muxuu ahaa aabbahood lagu baroorinayay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan tacsitiilaayana waxaan uga diraynaa shacabweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, shacabweyne, gaar ahaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka tacsiidanay geeridii ku timi Hadraawi. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Nin haliyeeye oo aad u wanaagsan oo macnihii ah ku dayasho mudan, inuu jannata firdowsa caalam Ilaahay geeyo biidnillahi alkariim. Addoon wanaagsan oo saalix ah oo aakhiradiisii u shaqaystay ayuu ahaa, oo cidna aan dhibi jirin, dadka masaakiinta caawin jiray. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Adigana Igla Show aad baan ku salaamaya.
Walaal, aad baa u mahadsan.
Rabbiga raxmaanka ha u naxariisto, jannatul firdaws Allah ha geeyo. Inagaa Ilaahay nooga daba naxariisto.
Aamiin.
Aamin. Ma aqoon marna ma la kulantay nolosha?
Aqoon ma
Waa la kulmay, haa. Dubay baan wada joognay, madaarka Dubay. Habeen iyo maalin baan wada joognay.
Waa sax.
Markaan Muqdishoan kaga haray aniga. Maantaas ay igu dambeysay. Waxay ahayd Nin wanaagsan buu ahaa.
Kula ahaa. Sax.
Oo khiyaara oo fiican oo degan oo aad u fiican buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto.
Aad baa u mahadsantay.
Masha Allah.
Magacaaga noo sheeg.
Waxaa la yihahdaa Cabdicasiis Cabdullaahi.
Cabdicasiis from Hayes.
From Hayes.
Ah,
Thank.